Tababarkan oo muddo 2 maalmooda ka socday hoolka shirarka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa waxaa ugu horeyn uu guddoomiyuhu ka waramay in ahmiyadda isdhexgalka dadka isku kaamka ama isku degsimada ahi ay tahay mid isku dan ah oo looga gol leeyahay sidii ay u wada qabsan lahaayeen howlahooga u gaarka ah. Guddoomiyaha oo tababarkaasi soo xidhaya ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dadkaasi. Waxaanu guddoomiyuhu sida oo kale xusay islamarkaana ka hadlay roobkii shalay ka daayay magaalada Hargeysa, taasi oo tiimam ka socda hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku ay kormeer qiimeyn ah ugu gaalaabaxeen guud ahaanba goobihii uu roobku ka da'ay, iyaga oo soo tirakoobaya, buu yidhi guddoomiyuhu, wixii uu khasaare geystay, kadibna xogta guud ee ka soo baxda ay la wadaagi doonaan dowladda iyo hay'adaha caalamiga.
Waa inay noqotaa wax wanaagsan oo xag Ilaah iyo xag bani aadamkaba ku wanaagsan. Marka tanna tii un bay ahayd, insha Allah, oo dee ciddan looguma shiraynin, ciddan looguma tashanaynin, ciddan wax laguma yeelaynin, Ilaahayna lagama fogaanaynin. Waa waxun bay ahayd xagga Ilaahayna loogu dhowaanayo, dadkana lagu taageerayo barakacyaasha ah. Runtii dadka barakacyaasha way isaga nugul yihiin dhibaatooyinka. Xataa roobkii xalay daayey, dee subaxii baan diray qolyahan kaamko dhan soo wada mar oo wixii dhibaatee dhacay macluumaad iga keena. 400 iyo waxoogaa qoys oo wax soo gaadheen guryahoodii, ama jiingad ha noqdo ama daar ha noqdo ama buul ha noqdee, ayay riboodkii horreeyey ugu keeneen. Annana dee qayladhaanna waa ka diri doonaa, riboodna waa ka diyaarin doonaa, waana u yeedhi doonaa hay'adaha wixii wax ka qaban karaya iyo dowladda waxay ka qaban karayaan.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay arrimaha nabadda iyo horumarinteeda in kaalin mug leh looga soo wada jeesto, taasi oo ah shayga keliya ee ay ummaddu ku gaadhi karto horumar la taaban karo.
Ladnaanta bani aadamku ma xamilo. Waad aragtaan dee waxayna haystaa, bilaa inagama maqna, bilaa inama haysato, masiiba inama haysato, cadow inama haysto, inagu baa dana laynoo kala taaglaya. Waa ladnaanta, waa ladnaanta oo markaynu Ilaahay u mahaddiqi weynay wanaaggiina siiyey, dee waa taa innaguna aynu isku weliba intan loo kala taag layahay waa intii markii horena dhibaatadooda haysatay. Waa iska nasiib darri, ayaan darro. Ayaan darrada kale inagu soo baxday waxa way beryahan kuwii aynu ku ogeyn in ay nabad ka taliyaan ama ee da ahaan kaga taliyaan ee derajo ahaan kaga taliyaan ayaa balaayada ka talinaya. Waa intii lagu yaqaanay ee xaggooda loo carari jiray, ama salaadiin ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama dadka kuwa ugu daada waaweyn ha noqoto, lagu yaqaanay marka masiiba dhacdo xaggooda in loo cararo ayaa laga soo cararaya imarka iyagoo soo hurinaya bahashi. Ilaahay iyagana sidoodii ha ku soo celiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee tababarkiina saasuu inoogu xidhan yahay.